Xisbiga Wadani ayaa eedeyn cusub waxa uu u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qaybo ka mida warfideenka kula hadlayey xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Oo kale marka roobabowga dadka reer Hargeysa way cawdaan. Waa xilliyada Hargeysa ay oydo, waa xilliyada Hargeysa ay aragto maamulkoodu siduu yahay iyo maayarkoodu siduu yahay, waa xilliyada Hargeysa ay cabato. Hargeysa mushkiladda haysataa waa maamul xumo. Waxaynu ognahay in dib u dhac weyn uu magaaladeenna ka jiro. Haddaad eegto waddooyinka, haddaad eegto nadaafadda, haddaad eegto adeegyada kale ee bulsho ee caadi ahaan dowladaha hoose ay fuliyaan, waxaa kuu soo baxaysa magaalada Hargeysa inay tahay magaalo cadilan oo run ahaantii dhibaataysan. Waa cadilnaan iyo dhibaato ay iyadu isbaday, waa cadilnaan iyo dhibaato ciddii loo dhiibay ee loo igmaday ee dadku ay ku aamineen ay badday. Hargeysa gaajo 37% baa lagu tilmaamaa dadka Hargeysa ku nool inay gaajaysan yihiin, gaajada weliba khatarta ah. Macnaheedu waxa weeyaan marka la leeyahay gaajada khatarta waa dadka ku nool maalintii $1.25 wax ka yar ayaa gaajo loo yaqaanaa. Waxaa run ahaantii aynu ognahay dadka reer Hargeysa inay cashuur bixiyaan oo ay cashuur bixiyayaal yihiin, laakiin tiise cashuurtaasi aanay wixii ay mudnaayeen aan loogu qabanin. Waxyaabaha run ahaantii aad ka damqanaysa aad arkayso ee muujinaya qorshe xumada, hanla'aanta iyo hoggaan xumada waxaa ka mid ah waddada dhexe ee Hargeysa. Haddaad soo dhex marto subaxyada qaar, subaxda hore aad soo marto, waxaad arkaysaa askar baabuur iyo bureer sidata oo dad masaakiina ku tacadiyeysa. Waxaa laga yaabaa aabbo ama hooyo 7 8 carruura gurigii kaga timi oo baahan oo fakhrigaas la tacaalaya oo kaariyoono yar kusoo shaqo tegay in si arxan darro ah askari aan anshax iyo tababartoona lahayn uga daadiyo. Dadkaas iyagoo ooyaya, cabanaya oo calaacalaya, dabadeetana aad arkayso iyagoo waddada yaacaya oo balasbalas leh. Waa laga tagaayo saacad kadib waddadii haddana sideedii bay ku noqotaa. Subaxun baa lasoo seexdaa la yidhaahdaa berrita aynu waddada bannayno, ti oo aan qorshe loo samaynin, dadkaasi meelahay ku ganacsan lahaayeen loo samaynin, noloshoodii siday u dabaran lahaayeen loo samaynin. Dadkaa dhibaataysan ee reer Hargeysa meeyarka mas-uuliyad baa ka saaran, madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran. Malaha madaxweynuhu markuu baxayana dee waddooyinkaa la xidhaa, waddada uu marayana waa lasii xaadhaa, laakiin marka Hargeysa roob helo waxaad arkaysaa Hargeysa inaanay magaalo noloshu aad u adag tahay ay tahay oo kala xidhan, dadku aanay isu socon karin, ganacsigii dhibaato weyn ku haysa, dhaqaalihii magaaladana dhibaato weyn run ahaantii ku haysa.
Xogayu waxa uu sidoo kale uu dhaliilay wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda ee Somaliland. Uu sheegay in wasaaraddu ay soo gaadhsiisay warqado shirkadaha isgaadhsiinta, kuwaas ay ku wargelinayaan inaanay wax qalaba dalka dabadiisa u dirsan karin ilaa ay wasaaraddu soo saarto amar dambe.
Sida aan la soconno, baarlamaanku waxa uu ansixiyey in xadhkaha monopoliga laga saaro. Sidoo kale madaxweynuhu xeerkiibuu saxeexay, laakiintiise bartii baa lagu hakiyey oo maxaan ku dhahdaa lagu joojiyey. Caqli sharaxaya oo fahmi karaya ma jiro. Innaga oo inagu noqon karna waddan xadhkaha internetka dhoofiya oo Ethiopia u dhoofiya oo Kenya u dhoofiya oo East Africa u dhoofiya oo wadamada landlocked-ka u dhoofiya, inaynu inagu ilaa Jabuuti dhulka soo marsano, tio Berbere ay halkan taagan tahay. Waa waxyaabaha marka aad u fiirsatay aad isweydiiso aad odhanayso malaha waddankani inuu dumo oo uu baaba'o waa la qorsheeyey oo waa loogu talagalay. Sabab aliyaala sabab ilaa imika dadku waxay moodayaan siyaasadda Somaliland inay ila meerayso ku jirto. Dhaqaalihii baa ila meerayso ku jira, ganacsigii baa ila meerayso ku jira. Issue kasta oo maanta waddankeennaa ka taagan waa baari kartaanoo waa eegi kartaane, seerkalkaasuu ku jira oo uu ku wareegaya.
Maalin war wanaagsan laga sheegaya, maalinta labaad war xun laga sheegaya, maalin meel fiican bay maraysaa la oranaya, rajo la yara abuuraya, maalinta dambe haddana waa la joojiyo, waa la diiday aad maqlaysaa. Waxaynu maraynaa in wasaaraddii isgaadhsiintu ay shirkadihii isgaadhsiinta ee waddankan dhismaha ay ka geysteen iyo dhaqaalahay ku maalgeliyeen iyo, maxaan ku dhahdaa, inta qof ee ka shaqaysa iyo siday markay mushkiladi timaado waddanka ay ugu gurmadaan aynu ognahay, in maanta shirkadihii waraaqaynta loo soo qoro la yidhaahdo qalab ma soo iibsan kartaan ilaa iyo war dambe. Taa macnaheedu waxa weeye maanta haddii qalabkooda wax ka mida uu jabo, awoodu ma laha inay soo iibsadaan.
Dhanka kalena xogayuu waxa uu ka hadlay diyaarado laga joojiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Rida iyadu isjaqda maxaad ku taqaanaa? Ilmaheedu ma koro. Dowlad institutionskeedii dadkii ka mas-uulka ahaa ay nuugayaan oo kontraatkii ka soo baxa meeluu maray aan la arkaynin. Waxa weeyaan run ahaantii institutionskaasi markaa waxay sababeen laba tusaale oo waaweyn baan idin siinaya. Waxaynu ognahay diyaaradihii Fly Dubai iyo Alcarabiya inay xidhan yihiin ilaa iyo March ay xidhan yihiin. Sabab aliyaalo sabab caddo ay u xidhan yihiin oo xukuumaddu dadka intay hor keentay ay u sharaxday ilaa iyo hadda oo aynu ognahay ma jirto. Shirkadaha xidhan dhibkoodu dadku taabanaya, shacbiga reer Somaliland buu taabanaya, dhaqaalaheenu taabanaya. Waayo sababtoo ah shirkadahan waxay noo ahaayeen gateway, waxay noo ahaayeen shirkado international ah oo aynu adduunyada markaynu tegayno aynu u gooshayno aynu isticmaalno. Monopoly bay abuurayaan in hal shirkad oo keliyatii ay waddankeenna ka shaqayso, deetana tigidhka waxay doontaa ay ku tiraahdo, adeegga siday doontaa ay kuula macaamisho.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.